Waxaan rabnaa in aynu sii haysanno ganacsiga u socda Etoobiya. Beri waxaa furmi doonta marsada Casab oo xamuulka qaar ayaa halkaasi u guri doona. Waxaa dhici karta in qaar kale ay u wareegaan Somaliland. Marka annagu waxaan rabnaa mar walba sidii aan u haysan lahayn ganacsigaasi. Haddaba
9-ka bilood ugu dambeysay, Jabuuti iyadoo isticmaalaysa shaarka Soomaaliya waxay dagaal qarsoon kula jirtay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, iyadoo ilaashanaysa oo Jabuuti danaheeda iyo dhaqaalaha ka hesho 120-ka milyan Itoobiyaanka. Qodobkaasi maxaabiista ayaa noqon doonta mid ku adag xisbiga Wadani haddiibay dhacdo inuu soo baxo, sababtoo ah shuruudaha ay wataan maleeshiyaadka isbarkan ay horboodayaan garaadada waa shuruudo ka hor imaanaya jiritaanka Somaliland, mid shacab iyo mid xadba.
Maanta marsada Tajuura labadii bilood oo markab ayaa ku soo xidha. Marsadaasi oo ay ku baxday lacag ka badan 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah kaliya dhismaha marsada.
Qodobkan kale kasoo muuqda buugga barnaamijkooda siyaasadda xisbiga Wadani le waxaan isku fureynaa wadada isku xirtaa Laascano iyo Burco. Haddii si loo eego way qumanta, sababtoo ah dagaalkii la galay askartii dhintay umase dhiman in waddo la xirtay, waxay u dhinteen inaysan Laascano ka bixin gacanta Somaliland. Midda kale, xukuumadda imaan doonta ama haddii ay dib usoo laabato xukuumaddan Muuse, ma dhici karta in ay wadahadal la galaan garaadada Laascanood si loo kala bedesho ama si laisku dhaafsado maxaabiista, dibna loo soo celisho Laascanood? Midaasi 90% rajo lagama qabo. Sababtaan kuu sheegaya. Bismillah. War saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fageyso meel fog gar aan kaa dabageeyo 24 saaca ugu dambeeyay wixii kusoo kordhay xiisadihii iyo loolankii ka taagnaa Geeska Afrika, loolankaasoo sal ku haya MOU-gii Etoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa Jabuuti oo mar labaad laba hadashay. Dad badan oo reer Somaliland ayaa moodi jiray Jabuuti. Anuu kama hadlaya shacabka, waxaan ka hadlaya nidaamka Jabuuti inuu yahay gacal. Waxayse ahayd Jabuuti abeeso guntiga lagu sito. Guntigu waxaa la yidhaahdaa meesha ay dumarkii hore, anuu kama hadlaya dumarka hadda jira ee isticmaala shandadaha, waxaan ka hadlaya dumarkii hore. Guntigu waxaa la yidhaahdaa meesha dumarkii hore ay gashan jireen alaabaha muhiimka u ah ayaga, sida lacagaha, garfeerta iyo wixii lamid ah. Marka hadda Jabuuti waxay ahayd abeesadaasi reer Somaliland iyo dowladooduba ay ku siteen guntiga. Qodobkaasi qeybaha dhexe muuqaalkayga ayaan ku faahfaahin doonaa, balse marka hore aan ku hormaro qodobkan. Deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, saacadii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa xiisado ka dhashay afduubyo loo geystay xubno ganacsatada deegaankaasi aada loogu yiqiinay. Afduubkan loo geystay xubnaha ganacsatada ayaa xiisado ka abuuray Boosaaso iyo Qardho, waa meelaha ka kala dhaceen afduubyadani. Xiisado sal ku haya afduubkaasi markii dambena isku bedelay mid qabiil. Xalay abaaro saacaddu markay ahayd 8 habeenimo gudaha Boosaaso waxaa lagu afduubtay wakiilkii shirkadda dhisaysa airportka Boosaaso oo kasoo jeeda deegaan ahaan Qardho. Maantana Qardho waxaa lagu afduubtay maamulaha shirkadda Amal oo isagana ku-hayb ah xubnihii xalay afduubka u geystay wakiilkaasi. Deegaanada maamulka Puntland waa deegaanada inta badan ka dhacaan dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiilka, sida dhaca, dilka iyo boobka, laakiin ficilkani afduubka la xiriira qabiilka waa mid ku cusub deegaankaasi.
Anugu laguma aqoon dadka reer Puntland waxaad hadda sheegtay, anugu garan maayo saa ay tahay absolutely, laakiin waxaan malaynayaa arrintaas waxaa iskale jawaabteeda wasaaradda amniga haddii wax ka jiraan weeyaan.
Maqlna oo jiriyeyn wax laga soo gudbaya waxaa Puntland iyo suuradeeda wax qaban. Marka waxaan oran lahaa dadka falalkaas samaynaya oo afduubanaya dadka mas-uuliyiinta ah, dadka ganacsatada ah, dadka wadaadada ah, ha ka waantoobaan cidday yihiinba, garabkay noqdaanba ha noqoto. Waxaan odhan lahaa sharafteenna iyo cisigeenna ha la ilaaliyo. Sharafna uma aha Puntland hadda aan joogno.
Sidoo kale maanta ilaa caawa waxaa ka taagan Boosaaso xiise dagaal oo sal ku haysa afduubkaasi, waxayna u dhexaysaa xiisadaasi ciidamo ay kala hogaaminayaan ama ciidamo ka kala amar qaata Siciidani iyo Ilmo Diyaano. Ilmo Diyaano iyo Siciidani ayaa dhowr jeer hore ku dagaalamay Boosaaso, haddana waxay u muuqataa markii la eego xaaladda guud ee Boosaaso kuwo mar kale ku dagaalami doona gudaha magaaladaasi Boosaaso. Markaana Hargeysa, shirka golaha dhexe xisbiga Wadani labada cisho gudubis ka socda Hargeysa wuxuu soo bandhigay xisbigaasi, sida ka muuqata buuggiisa barnaamijkiisa siyaasadda, ayna kasoo dhex muuqdeen barnaamijkooda siyaasadda qodobo ay ka mid yihiin haddii uu guuleysto musharaxooda tallaabada koowaad ay qaban doonaan inay noqon doonto inay isku furaan bariga Sool iyo deegaanada kale Somaliland. Sidoo kale barnaamijkooda waxaa ka mid ah inay mushaaraadka ku kordhiyaan ciidamada. Sidoo kale barnaamijkooda siyaasadda waxay kusoo kordhiyeen inay waddo kasta u mari doonaan sidii loo kala bedelan lahaa ama sidii laisku dhaafsan lahaa ciidamada maxaabiista ku xiran Hargeysa iyo kuwa ku xiran Laascanood. Qodobkaasi maxaabiista ayaa noqon doonta mid ku adag xisbiga Wadani haddiibay dhacdo inuu soo baxo, sababtoo ah shuruudaha ay wataan maleeshiyaadka isbarkan ay horboodayaan garaadada waa shuruudo ka hor imaanaya jiritaanka Somaliland, mid shacab iyo mid xadba.
Wadani keliya ma ahan, xukuumad kastoo timaada Somaliland waxaa ku adkaa doonta inay qaataan shuruudaha wataan maleeshiyaadka horboodayaan garaadada Laascanood. Laba mid ayaa u furan Somaliland maanta iyo beriba: in xadkeeda ay ku tagto Somaliland awood military, maxaabiista laga haystana ay kusoo furato awooddaasi, ama inay ka tanaasusho xadkaasi si ay dib ugu hesho maxaabiista ciidanka laga haysto. Midda kale, xukuumadda imaan doonta ama haddii ay dib usoo laabato xukuumaddan Muuse, ma dhici karta in ay wadahadal la galaan garaadada Laascanood si loo kala bedesho ama si laisku dhaafsado maxaabiista, dibna loo soo celisho Laascanood? Midaasi 90% rajo lagama qabo. Sababtaan kuu sheegayaa: dagaalkii colaada ka dhaca bariga Sool, dagaalkaas inkastoo mucaaradka muxaafadka isku eedeeyaan, laakiin dagaalkaas wuxuu ahaa mid laga faa'iidaystay kala qaybsanaanta ka jirtay gudaha Somaliland. Dagaalkaasna waxaa loo adeegsaday siyaasad ahaan in lagu wiiqo jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Midda kale, dagaalkaas hadduu noqon lahaa mid aan dhinac u dhaafin reer Laascanood iyo Somaliland, waa laga yaabay xukuumadaha kala dambeeya inay ka gaari lahayn xal, laakiin dagaalkaas wuxuu ahaa mid dhaafay reer Laascanood oo gacmo fara badan ay ku hoos jireen. Gacmahaasna waxaa ka mid ah maamulka Puntland ee kooxdiimeed xukun raadisa, laakiin dib kasoo bixi doonto. Sidoo kale meesha waxaa ku jirta dood ay wataan qaar ka mid ah garaadada Laascanood iyo beelaha Daarood, doodaas oo ah inay la yimaadaan dood la mid ah doodii reer Sheekh Isxaaq ay ahayd Siyaad Barana laayay. Qodobkan kale kasoo muuqday buugga barnaamijkooda siyaasadda xisbiga Wadaniga le, waxaan isku fureynaa wadada isku xirta Laascano iyo Burco. Haddii si loo eego way qumanta, sababtoo ah dagaalkii la galay askartii dhintay umase dhiman in waddo la xirtay, waxay u dhinteen inaysan Laascano ka bixin gacanta Somaliland. Midda kale, laamiga isku xira Burco iyo Laascano, ama waxaa tiraahdaaba laamiga isku xira koonfur waqooyi, markii horeba waxaa xiray maleeshiyaad kuwanta, laakiin dib ayuu kala xumaaday ficilkooda, waayo waxaa meesha ka baxay dhaqaalihi ay ka heli jireen dadka deegaankaasi isku socodka gaadiidka iyo dadkaba. Saan wada ognahay, deegaanaha bariga Sool dhaqaalahooda wuxuu ku tirsan yahay xoolaha nool, ganacsigooda iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Intaasna meesha ka baxeen tanii markii deegaankaasi ka dhaceen colaadaha. Ganacsigaasi, gaadiidkaasi, dhaqaalahaas waxay u wareegeen gobolka Sanaag. Somaliland dhaqaalihii ka heli jirtay kastamka bari ama kastamkii Laascanood waxay ka heshaa haddaba kastamka Sanaag, laakiin meesha waxaa ka baxday dhaqaalihii iyo ganacsigii ay heli jireen reer Laascanood. Waxaan la odhan karaa ayagaas cunuqabatay reer Laascanood. Ugu dambeyntina, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa markiisii saddexaad hadlay, isagaana isku jawaabaya, cid kale uma jawaabin. Saddexdaas mar uu hadlay, mar kasta uu hadlo wuxuu meesha ka saarayaa hadalkiisii hore. Midaasna waxay kutusinaysaa siday ugu fashilmeen gelaha Jabuuti Xasan Sheekh inay hor istaagaan ama inay fashilayaanba heshiiska MOU-ga. 9-ka bilood ugu dambeysay, Jabuuti iyadoo isticmaalaysa shaarka Soomaaliya waxay dagaal qarsoon kula jirtay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, iyadoo ilaashanaysa oo Jabuutiya danaheeda iyo dhaqaalaha ka hesho 120 milyan Itoobiyaanka. Haddase markay ogaatay Jabuuti heshiiskaasi MOU-ga inaysan hor istaagi karin kooxda Xasan iyo Soomaaliya, ayagaa usoo bareeray oo Jabuuti Somaliland. Dhowaan ayay ahayd wasiirkeeda arrimaha dibadda Jabuuti markuu sheegay Etoobiya inay siinayaan dekad 100% ay u madax bannaan yihiin, dekadaas oo u jirta xadka Etoobiya qiyaastii masaafo dhan 100 kilomitr. Sababta ay sida bilaashka ugu siinayaan Etoobiya dekadaasi ayuu ku sheegay wasiirkaasi mid ay ku doonayaan inay hoos u dhigaan khilaafaad ka jira Geeska Afrika iyo xiisadaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Etoobiya. Isagoo aysan u jawaabin Somaliland iyo Etoobiya ayuu mar kale hadlay wasiirkaasi arrimaha dibadda Jabuuti, isagoona sheegay inuu ka laabtay Etoobiya inay siinayaan dekad ay u madax bannaan yihiin 100%, laakiin Etoobiya ay siinayaan dekad ganacsi oo ay isticmaalaan. Mar kale ayuu maanta hadlay, isagoona ku hadlay hadal ka duwan labadiisa hadal hore.
Le port de Tajoura, comme le port de Damerjog, de Doraleh, de Goubet.
Marsada Tajoora, sida marsooyinka Dameerjoog iyo Gubeed, waa hanti qaran oo cidna aan uga tegi doonin. Waa in cid walba ay ogaataa arrintaasi. Haddaba waa maxay istaraatiijiyadeenna ganacsiga ku aadan marsooyinkaasi? Waa maxay aragtida aan leenahay aan ku rabno in aynu ku shaqaysiinno kaabayaashaasi? Maanta marsada Tajoora labadii bilood oo markab ayaa ku soo xidha. Marsadaasi oo ay ku baxday lacag ka badan 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah kaliya dhismaha marsada, halka waddada isku xidha marsada ilaa iyo Balxuna ay ku baxday lacag dhan 110 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ka warama haddii aan dhaho maanta shaqaalaha marsada Tajora waxaa bixisa dekadda DMP. Ujeeddada laga lahaa marsada Tajora waa in ay dadka gobollada waqooyi ka helaan shaqa abuur. Saasi awgeed xukuumadda oo hogaamiye madaxweynaha jamhuuriyaddu waxay ka baaraan degtay in marsadaasi ay shaqayso oo laga helo shaqa abuur, ganacsi iyo sidoo kaleete shirkad abuurba. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay waxaan u bandhignay Etoobiya? Marnaana ma dhihin waan iibinay marsada Tajora amaba cid ayaan siinaynaa, laakiin waxaan dhahanay haddii tusaale aan u soo qaato shirkadda labada dal ay wada maamulaan ee dhabbada xadiidka, heshiis noocaasi oo kale ah ayaan galnay. Ha wada maamulno.
Marsada Tajoora ayaynu nidhi. Haddaba maxaan faa'iido ka helaynaa arrintaasi? Waxaan rabnaa in aynu sii haysanno ganacsiga u socda Itoobiya. Beri waxaa furmi doonta marsada Casab oo xamuulka qaar ayaa halkaasi u guri doona. Waxaa dhici karta in qaar kale ay u wareegaan Somaliland. Marka annagu waxaan rabnaa mar walba sidii aan u haysan lahayn ganacsigaasi. Haddaba sidee ayaynu u haysan karnaa? Waa in aynu samaynaa iskaashi noo asmaxa in aynu ka jawaabno codsiga Itoobiya, haddii ay noqoto fudaydinta wakhtiga adeegga iyo qiimaha gaadiidkaba. Waxaan ognahay in Itoobiya ay ka kooban tahay 11 gobol, saasi darteedna qiimaha gaadiidku aad ayuu u badan yahay. Shayga laga iibsada Itoobiya waxaa qaali ka dhigaya qiimaha shayga oo lagu darayo qiimaha dhinaca gaadiidka. Waxaan ognahay in marsada Tajora ay marso walba oo ku taalla gobolka ay uga dhowdahay saddex gobol oo ka mid a dalka Itoobiya.
Jabuuti warkeeda waa caddaysatay. Damacooda 9-ka bilood ay qarsanayeen ayay usoo bareertay. Middaasi xaqiiqada waxay tahay, waxay awoodi kari waayeen 9-ka bilood ugu dambeysay ayagoo xulufo ah. Hadda ma qaban karto Jabuutiye, iyose waqtiga iska lumin, waxa yarka haysatana iska imaansato.